Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: kitaabu salaati aljamaca, jamaacada salaadeeda kitaabkii ka waramaya weeye. Haadakani kitaabu bayaani axkaami salaati aljamaaca, jamaacada salaada lagu tukado axkaamteeda caddayntii la caddaynaya kitaabkii ku saabsanaa weeye. Hiya buu yihi salaatu ljamaaca fi lfaraa'idi, salaadaha faralkaa dhexdooda, hayra aljumucati, xaalo aanay faralladaasi jumco ahayn, sunnatun sunno weeye, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeye. Wuxuu ku bilaabay sheekhu xukunka salaatu ljamaaca. Markaa wuxu uhi salaatu ljamaaca haddii salaada jamac lagu tukanaya ay tahay faral oo aanay ahayn salaad jumce, waa sunnatun mu'akada, waa sunno la adkeeyey. Marka faralka wuxuu meesha kaga saaray sunnayaashii hore. Waxay noo soo martay ana aljamaca tusanu fi bacdi nawaafili duuna bacdiha, jamaacadu inay sunno tahay salaadaha sunnaha qaarkood, salaadaha sunnaha qaarkoodna inaan la sunnayn in jamc lagu tukado. Qeydka khayr aljumucatina wuxuu meesha kaga saaray salaadii jumcaha, oo salaada jumcaha in jamaaco lagu tukadaa sunna muakada maaha, waa fardu caynin fiiha, oo qof waloo jumco tukanayaba waxaa fardu cayn ku ah, ama imaam ha noqdo ama maamuum ha noqdee, inuu jamac uu ku tukado salaat ljumuca. Halka Nawawi raximah llahu tacaala uu ka yidhi fi lfaraa'idi, Raafici isagu wuxuu cabiray taa bedelkeeda muxararka bilkhamsi, hiya fi lkhamsi buu ihi, jamaacadu shanta salaadood dhexdooda khayra aljumucati sunnatun muakada. Sidiisaas ayaana sii fiican, waayo wuxuu meesha kaga saaray bilkhamsi markuu yidhi salaadii manduurada ahayd, tii lagu nadray, waa salaad farala, haddana jamac in lagu tukadaa sunna muakada maaha. Haddii markaa jamac in lagu tukado lagu nadaray, jamac in lagu tukadaa faral bay noqonaysaaba. Laakiin haddii salaadun lagu nadaray oon lagu nadrin in jamaca lagu tukado, sunno mu'akada ah ma aha salaadaa lagu nadaray in jamaaca lagu tukado. Bal laa tushracu laha aljamaacatu liannahu laa shicaara fiiha, wax astaan diimeed oo markaa la muujinayo oo ku jirta ayaan jirin. Nawawi laftiisu markuu yihi iyo fi lfaraa'idi, dee faraa'idda wuxuu uga jeedaa alfaraa'id alasliya alatii wajabat biasli sharc, faraa'idii asalka ahaydee shaaricu uu waajibiyey ayuu uga jeedaa. Markaa tii manduurada ahaydee lagu nadaray ma soo gelayso, waayo qofku isagaa isku waajibiyey taas, walam tajib biasli sharci. Inay markaa sunno uun tahay in salaadii faralka ahaa jamaaco lagu tukado waxay u xujaysteen dhowr arrimood. Waxaa ka mid a xadiidka saxiixeynka ku jira, Bukhaariyo Muslim ba wariyeen, min xadiidi Cabdillahi bni Cumar: salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfadi bi27 daraja, mutafaqun caleyh, wa fii riwaaya bi25 daraja. Salaada jamaacadu salaada keli lagu tukado 27 darajo ayay dheer tahay. Waa xadiidka Ibnu Cumar. Xadiidka Abi Saciidna bi25 daraja, 25 bay dheer tahay. Marka waxay leeyihiin tafdiilu lficli cala atarki yushciru bijawaasi tark. Ficilkii oo ah in jamac lagu tukado haddii laga fadilay ka tegistii ficilkaas oo ah in keli salaadii lagu tukado, waxay taasi tusinaysaa ficilkaa in laga tegi karo. Waxaa kaloo ay xujaysteen Xadiidka Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi ay wariyeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Mina markaa ku tukanaya waxaa u yimi laba nin. Labadaa nin markii ay soo galeen masaajidkii Mina, xagga dambe iska fadhiisteen. Nebigu markuu salaaddii ka baxay wuxuu yidhi: "Maxaa idinku dhacay ee aad u tukan weydeen?" Waxay dhaheen: "Sallaynaa fii rixaalina ya rasuul Allah, meelihii aanu deganayn baanu ku tukanay, rasuulka Ilaahi." Faqaala calayhi الsalaatu wasalaam: "Idaa sallaytumaa fii rixaalikuma uma adraktum alimaamu walam yusalli fasalliyaa macahu fainahaa lakum naafila." Haddaad ku tukataan meelihii aad deganaydeen oo imaamkii oo weli aan tukan aad soo gaadhaan, la tukada. Ta aad imaamka la tukateen sunna idiin tahay. Marka labadaa nin ee rixaalkood iyo meelihii ay degaanaayeen iskaga tukaday, nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa kuma inkirin oo muu odhan: "Maxaad jamaca ula soo tukan weydeen?" Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waaba u qiray arrinkaasoo: "Idaa sallaytumaa fii rixaalikuma." Wuxuu ugu daray un haddii iyagoo meelahoodii ku tukaday ay jamaacadii imaamka soo gaadhaan, inay imaamkana la tukadaan. Waa xadiidu Yaziid Alaswad, waana xadiid saxiix. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen aljamaacatu waa fadiila laa yubtilu tarkuha asalaa, oo arrin fadiila oo fadli lagu helayo oo ka tegisteeduna salaadii aanay burinahayn. Falam tajib katakbiiraat. Mar hadday tahay arrin fadiilo ah oo ka tegisteedu aanay salaaddii burinahayn oo qofka kelidii tukada salaadii ay u ansaxayso, taasi waxay daliil u tahay inaanay waajib ahayn, sida takbiiraadka iyo waxyaabihii kale dee sunnayaasha ahaayee salaadda haddii la raaciyana fadliga lagu helayay, haddii laga tagana salaaddu aanay burahayn, kuwaasay lamid tahay bay yidhahdeen. Wa qiila, waxaa la yidhi fardu kifaayatin weeye, ey hiya aljamaacatu fardu kifaayatin weeye, fardu kifaayatin lirijaal, fardu kifaaya lirijaali, ragga ayay fardu kifaaya u tahay, dumarka iyaga faralkumaha fardu kifaaya fardulcayn toona, bal siduu sheegi doono waa sunnatun fii xaqihin. Marka qowlkan odhanaya waa fardu kifaaya wuxuu daliishanayaa adilada daahirkeedu uu tusinayo salaatu ljamaca inay waajib tahay. Adiladaasi oo uu ka mid yahay xadiidkii Abi Hureyre, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, nebigu uu ku hamiyey kuwii guryaha ku hadhay inuu ku soo gubo. Iyo xadiidu alacma oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Laa ajidu laka ruqsa ama faajib idan, hal tasmacu nidaa?" Qaala: "Nacam." Qaala: "Faajib." Mar haddaad maqasho ajiib. Wahuwa fi saxiixi Muslim. Waxaase fardu cayn adiladaasi inay tusiso ka leexiye bay leeyihiin xadiidka odhanaya: "Maa min halaahatin fii qaryatin walaa badwin laa tuqaamu fiihim asalaa ila istaxwada calayhim ashaytaan, facalayka biاljamaaca fainamaa yaakulu الdi'bu min alghanami alqaasiya." Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa wariyey. Saddex jooga tuulo ama miyi oo meel ay degan yihiin oo salaada aan dhexdooda lagu oogin, haddii ay dhacdo arrintaasi shaydaan baa saddexdaa ka waageertoo qabsada. Facalayka biljamaaca. Marka waxay leeyihiin muu odhan nebigu laa yuqiimuuna asalaa, aan iyagu salaadii aan oogin, wuxuu uhi laa tuqaamu fiihim asalaa. Marka taas waxay tusinaysaa haddii in ka midi ay oogaan salaadii, ciqaabka noocaas oo ah shaydaanka in lagu sallidaa inaanu dhac ahayn. Taasina waxay daliil u tahay markaa jamaacadu inay fardu kifaaya tahay, mar haddii in samaynteed ciqaabkii lagaga baaqsanayo, ciqaabku ay ka mid tahay tasliitu shaytaan cala taarikiina lisalaati aljamaca, shaydaan in lagu sallido kuwa salaatu ljamaca ka tegey. Waayo wuxuu ihi fatajib, laakiin Xadiidkaas ay deliishadeen waxaa ku sugan dacfi baa ku sugan xadiidkaas. Oo xadiidkaasi ma ansixin. Fii isnaadihi asaa'ib ibnu Xubaysh fiihi dacf. Hadduu xataa ansixi lahaana wuxuu u badnaan lahaa inuu tusiyo asalaatu fi ljamaaca inay faral tahay. Waayo haddii la yidhaahdo waa fardu kifaayo, qiilkaa la qaato, fardu kifaayahaasi muxuu ku gudmayaa marka intee in leegi ay tukadaan salaaddii jamaacada? Intaanan taa u gelin, markuu leeyahay fardu kifaayatin lirijaali, rijaasha wuxuu ga jeedaa alaxraar almuqiimiin gayr alcuraat, waa ragga xortoo addoomi kuma jiraan, waa muqiimiintaoo musaafiriintii kuma jiraan, waa kuwa waxay cawradii ku asturaan haysto oo kuwa qaaqaawani kuma jiraan, dee cawradooda inay la kala dhuntaan weeye, qaawani isula iman maayaan. Fatajibu waa waajibaysaa buu yidhi, ay aljamaacatu bixaysu meel yadharu uu muuqanaya ashicaaru, yanaa ilaa shicaarku uu ka muuqanayo fi lqaryati, qaryada ama tuulada, alqarya sagiira, oo shicaarku muuqanaya waxaa looga jeedaa salaatu ljamaca lafteeda ayaa shicaar min shacaa'ir alislaam oo astaan diineedoo weyn weeye. Marka haddii meeshu tuulo yar ay tahay oo ay muuqato salaatuljamaaca in lagu tukado oo dad isu imanaya oo meel gelaya oo salaatuljamaca ku tukanaya, masaajidkii gelaya oo ka baxaya, intaasuu fardulkifaayihii uu ku xaasilaya. Haddiise aanu shicaarkii muuqan oo meesha jamaacadaha lagu tukadee in salaatuljamaaca lagu tukadaa aanay daahirin oo aanay muuqan, fardu kifaayihii ma xaasilin. Haddii meeshu ay tahay magaalo weyn ama qarya kabiira, yanaa meel qura in lagu ogaa kuma filla. Waxaa la odhan karaa shicaarkii wuxuu muuqanayaa meesha salaatuljamaaca in lagu tukadaa ay muuqanaysaa marka dee meelo lagaga tukado, meel qura maahe. Walaa tasqudu bificliha fi lbuyuuti fi lasaxi. Haddii guryaha in lagu tukado intii guri wada joogtaaba ay gurigaasi ku jamciyaan, taa shicaarku ku muuqan maayo oo fardu kifaayihii sidaa ku xaasili maayo. Waa in meel laysugu yimaado oo meeshaa lagu wada tukado. Fain imtanacuu buu idhi, haddii ay diidaan salaaddii jamaacada kullum dhammaantood, quutil waa lala dagaalami doonaa. Dadkii qaryada deganaa dhammaantoodba waa diideen salaaddii jamaacada. Marka haddii la yidhahdo de waa fardu kifaaya, taasay ku salaysantahe, fardu kifaaya in laga wada tagaa ma banaana. Ugu yaraan inuu ku xaasilayaa oo maqsuudkii laga lahaa lagu gaadhaya waa inay sameeyaan. Marka hadday ka wada tagaan athimuu jamiican, dhammaantoodba way dambaabayaan, waana lala dagaalamaya, waayo faral bay ka tegeen. Waalmuqaatilu lahum alimaamu aw naa'ibuhu duuna alaaxaad. Qoryo la yska qaadan maayo, dhinacu lagaga qaban maayo, dad islaynayo shacaba la noqon maaye. Cidda la dagaalamaysa waa imaamka oo xaakimka weeye, ama cidda isagu howlaha noocaasoo kale u dirsado. Haddii markaa la yidhaahdo waa sunne, yanaa lam yuqaatalu cala lasaxiyada, lala dagaalami maayo. Walaa yataakad, wahada shanu furuudi alkifaayaat. Fardu kifaaye haddii laga wada tago, ciddii ka wada tagtay ee qaadiriinna kuwa awoodayay, imaamku ula dagaalamaya. Walaa yataakadu buu ihi, adkaan maayo annadbu sunanimadii linisaa'i, dumarkii u adkaan maayo. Taakuda ay ka taakudisa adkaantiisa lirijaali, raggii uu adag yahay fi lasaxi, qowlka asaxa marka aynu qabanno. Salaatu aljamaaca wuxuu leeyahy waa sunna, waa qowlka hore marka lagu socdo. Wa sunnatu fi xaqi arijaali waannisa, ragga iyo dumarka labadaba sunnay u tahay inay jamc ku tukadaan, licumuumi xadiidi ibni Cumar, salaatu ljamaacati tafdulu cala salaati alfadi bi 27 daraja. Rag iyo dumar nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kala saaray. Marka dumarkii waa loo sunneeya sida ragga loogu sunneeyo.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi dumarkaa u diidina masaajidada, laa tamnacuu ima Allahi masaajid Allah. Dumarkii saxaabaduna jamac inay ku tukadeen waa sugnaatay, in sha Allahu tacaala waanaynu sheegi doonaa oo meelo dambey arrintaa munaasabada inoogu iman doonta. Laakiin wuxuu leeyahay aljamaacatu fi xaqi arijaal waa sunna muakada, sunno la adkeeye weye. Fii xaqi nisaana jamaacadii waa mashruuc, bal hadalkan wuxuu tusinayaa fii xaqi nisaa lafteeda inay tahay sunna muakada, laakiin ta'kiidkii baa kale xoog badan oo ta'akuduha fii xaqi arijaali aakadu min ta'akudiha fii xaqi nisa. Sunanimada salaatu ljamaaca adkeynta la adkeeyey baa ka weyn adkeynta la adkeeyey fii xaqi nisaa. Sababtuna waxay tahay jamaacada dumarku inta badan dee khuruuja bixitaan bay u baahanaysaa, inay mashaqa ka soo gaadhana waa laga yaabaa. Arrinta noocaasiya inay mafsada ka dhalatana waa wax dhici kara. Marka madhabku waxa weeye salaatu ljamaca fi xaqi nisa inay mustaxab tahay. Waxay daliishadaan waxaa ka mid a xadiidu Ummi Waraqa ana nabiya amaraha an tauma ahla daariha. Abu Daawuud baa wariyay nebigu inuu amray inay tukiso dadkii guriga ama meeshaa la deganaa, bootada dadkii kula jiray. Waa xadiid markaa daciifa xadiidkaasi, madaaruhu cala Alwaliid bni Cabdillaahi bni Jamiic, waa xasan lxadiid, laakiin idaraba fi hada alxadiid, xadiidkan aad buu isu khilkhilaafay. Wakadalika Caaisha iyo Umu Salama waxaa ka sugnaaday dumarka inay jamc ku tukiyeen. Walatharaani xasanaani min xaythu lisnaad, xagga sanadka labadu waa Xasan. Ibn Abi Shayba musanafkiisa ku wariyey. Qultu waxaan idhi buuri Nawawi raximah llah, alasaxu sida muctamadkaahi ee almansuusu ee la nasgareeyey oo dee fi lumba ku qoran, kalimatu lmansuus iyo kalimatu nas marna way kulmaan oo Shaafici baa looga jeedaa naskiisii, marna almansuus waxaa loo isticmaalaa Shaafici hadalkiisii waxaan ahayn, sida wejhun oo kale oo lilasxaab u sugan baa mansuus la ydhahdaa. Marka almansuusu bimacnaa nasna wuu noqdaa, macno kaloo aan nas aan ahaynna waa tusiya. Laakiin iminka alum buu Shaafici arrintan ku nasgareeyey annahaa salaaddii jamaacadu fardu kifaayatin inay tahay weeye, inay fardu kifaaye tahay weeye. Wanasa Shaaficiyu calaa dalika fi lum. Wa qiila waxaa la yidhi caynin, ay hiya salaatu ljamaaca fardu caynin weeye, oo nin kasta oo xora, nin kasta oo qaangaadh oo xora oo muqiima wuxuu cawrada ku astura haystaa iyo fardu cayn ku tahay. Wallahu aclam. Aymo badan baana ku tagtay salaatu ljamaaca inay tahay fardu cayn cala arijaal, waana madhab imaami Axmed raximah llah wاthawri, Isxaaq walawsaaci walbukhaari, wa calayhi caamatu fuqahaai alxadiid. Fuqahaau alxadiid badankooda saas ku tegeen, Ibnu Khuzayma iyo Ibnulmundir. Iyo adilada waxaa ka mida xadiidkii Abi Hurayre fii hami nabiyi biixraaqi aladiina yatakhalafuuna can salaati aljamaca. Rasuulku uu ku hamiyey inuu soo gubo kuwa salaatu ljamaca ka hadhaya. Wuxuu ku hamiyeyna bimacnaa wax u bannaan weeye. Haddii ma samayn la yidhaahdo, macnaa inuu ku hamiyey ayaa tusinaysa in arrinkaasi u bannaan yahay. Wakadalika xadiidu Cabdillahi bn Mascuud fi Muslim: man sarahu an yalqa Allaha gada muslima falyuxaafid cala haulaai salawaat xaythu yunaada bihin fainahuna min sunan alhuda walaqad ra'aytuna ma yatakhalafu canha ila munaafiqu macluumu nifaaq laqad kana rajulu yu'taa bihi yuhaada bayna rajulayni xata yuqaama fi الsaf. Waxaa la mida Qur'aanka qowl llahi tacala: ida kunta fiihim faaqamta lahum الsalaa faltaqum طaa'ifatu minhum macak.
Oo haddaanay waajib ahayn xaalatulkhawfka baquhu jira dagaalka lagu jiraa loo ruqsayn lahaa inay salaatuljamaca iska daayaan. Oo ma dhacdeen low lam walam yajus alikhlaalu biwaajibaati salaati min ajliha. Salaatulkhawfka jamaacada lagu tukanayo si jamaacadaasi loo ilaaliyo waajibaadkii salaada kuwo ka mida baa laga tegey oo la nuqsaamiyey. Marka haddaanay waajib ahayn daraaddeed looma nuqsaamiyeen waajibaadkii salaada wax ka mida. Xadiidka fardu kifaaya loo deliishadayna waxa ku jira waa tilmaanay. Amaa adilada ay deliishadeen qolooyinka yidhi waa sunno qura, xadiidka Ibnu Cumar ee salaatu ljamaacati afdal min salaati alfadi, waxaa loo deliishan karaa salaatu lfadi inay saxiixo tahay oo jamaacadu aanay shardi u ahayn sixada salaada, laakiin daliil uma aha jamaacadu inaanay waajib ahayn, daliil uma aha jamaacadu inaanay waajib ahayn. Oo tafdiilka noocaasi ahi laa yadullu cala cadami alwujuub. Laba shay kala fadilista la kala fadilaa tusin mayso ka faadilka ahi inaanu waajib ahayn, waxay tusinaysaa unka mafduulka laftiisu inuu saxiix yahay ayuunbay tusinaysaa. Xadiidka labadaa nin ee nebigu sidaa uula hadlayna yihi sallayna fii rixaalina, ui idaa sallaytumaa fii rixaalikumaana, waa waaqicatu cayn, waa dhacdo labadaa qof ku saabsanayd, ixtimaalaad baana gelaya. Meesha la joogay Mina ayay ahayd, waxaa dhici karta in meeshay degeen ila xujaaj baa lahaaye masaajidka nebigu ku tukanayo masjidu Mina aaday uga fogey, oo haddaba dadka inta gaari karta masjidu Minan marka xajka la taga dee aad bay u yaryihiin oo meelo ka fog baa la degaa. Waxaa kaloo dhici karta inay markii hore is yidhaahdeen yani ma jamaacadii nebiga ka gaari maysaana iska tukada, deetana arrintu sidaasi aanaynu u dhacdayo ay soo gaadheen waxa weeyaan masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nebigu calayhi salatu wasalaam dadkii uu tukinayo. Wakadalika xadiidu lacma, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore waa u ruqseeyey, weliba wuxuu sheegtay inaanu qaa'id helahay, laakiin suurtagal bay u ahayd inuu masaajidka yimaado. Nebigu faajib buu ku yidhi. Qaala raximah llah: wafi lmasjidi ligayri lmar'ati afdalu. Wafi lmasjidi masaajidka in lagu tukado ligayri lmar'ati xaalo salaada jamaacadii gabadha cid aanayn ay u sugnaatay ayaa afdalu fadli badan. Salaatu jamaca masaajidkay ku fadli badan tahay buu leeyahy. Oo nabigaa yihi: saluu ayuha annaas fii buyuutikum faina afdala salaati lmari fii beyti ila almaktuuba. Bukhaariyo Muslim baa wariyey oo faralku inuu masaajidka ku yahay ayuu xadiidku tilmaamaya. Man tataara fii beyti uma masha ilaa beyti min buyuuti illah liyaqdiya fariidata min faraa'id illah kaanat khatwataahu ixdaahuma taxutu khati'a walukhraa tarfacu daraja. Xataa tallaabooyinkii baa loo xisaabinaya. Imaam Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Ta kale masaajidku sharaf gaara buu leeyahay, jamiciisu had iyo jeer aaladee jamaca guryaha waa ka badan yihi, fadiilana waa leeyahay. Waayahay, laakiin haddii uu masaajidku aanu jamacba lahayna kelidii uu ku tukanayo, meelaan masaajidka ahayna jamac uu ka helayo, meeshaa kale ayaa ay ku fadli badan tahay, lianna alfadiila almutacalliqa bilcibaada awlaa min alfadiila almutacalliqa bimakaaniha. Fadliga cibaadada lafteeda la xidhiidhsan ayaa ka mudan oo laga hormarinaya fadliga cibaadada makaankeeda iyo meesha lagu samaynaya la xidhiidha. Marka jamaacaduna waa fadiila mutacalliqa bisalaa weeye, fadiilo salaada lafteeda ku xidhan. Marka hadalka waxaa kaloo aynu ka fahmaynaa salaatu aljamaca fi lmasjid inaanay waajib ahayn. Waana masalo kole ahlucilmigu isku khilaafeen. Aimo markaa yidhi masaajidka in lagu tukado ayaa waajiba waa jiraan. Waxaa ka mida markaa adiladana Xadiidka Abi Hureyre ee nebigu ku hamiyey qoladaa dib dhacday ama hadhay inuu guryahooda kusoo gubo, oo dee masaajidkii baana iman, guryahooda jamca kuma tukanayaan lama odhan. Wakadalika xadiidka Cabdillaahi bni Mascuud, waliyuxaafid calaa haulaai salawaat xaythu yunaada bihin. Wamaa masaajidka kahura uu badan yahay jamacu jamciisu ayaa afdalu, ayaa fadli badan oo masaajidka ka jamaca yar ka fadli badan. Masaajidba masaajidku ka jamac badan yahay buu ka fadli badan yahay. Salaatu rajuli maca arajuli azkaa min salaati waxdah, wa salaatu rajuli maca arajulayni azkaa ay afdalu min salaatihi maca arajul, wama kaana akthara fahuwa axabu ila allah, buuri nabigu calayh salatu wasalaam. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey. Waxyaabo waxaa jira haddaba masaajidka jamaca yar ka fadili kara masaajidka jamaca badan. Kuwuu markaa halkan ku sheegay wuxuu ihi ilaa libidcati imaamihi, imaamkiisu inuu bidcoolo yahay awgeed mooyaane, oo inuu masaajidkiisu bidcoolo yahay, imaamkiisu inuu bidcoolo yahay ayaa masaajidkii ka jamaca yaraa uga fadli badnaan karaa. Aw tacauli masjidin, aw litacauli masjidin, ama masaajid inuu cadilmayo mooyaane, jamac la-aan uu ku dhacaayo, masaajidkaasi oo qariibin gurigiisa ama deegaankiisa u dhow, lihaybatihi maqnaanshihiisa awgii u cadilmaayo. Marka laba xaalood buu inoo sheego masaajidkii jamaca yaraa uu ka fadli badnaanayo masaajidkii jamaca badnaa. Xaaladda koowaad waxay tahay masaajidkaa jamaca badan ayuu imaamkiisu bidcoolo yihi, masaajidka jamaca yarna imaamkiisu waa sunni. Marka waxay hada jeeraale ku tusaaleeyaan shaaficiyadu muctasilada, waa ragga ashcariyada dee u badan bidcada xaggaasay isu sii weydaariyaan, xaggaa muctasilada isu sii weydaariyaan iyo qadariyada iyo iyagoo laftooda dee muctasilada ka mida, wakadalika raafidada iyo meelahaasay ku tuuraan bidcada. Waayo marka imaamkii mubtadica ahaa salaada lagu daba tukadaa way ansaxaysaa haddii aanay bidcadiisu mukafiro ahayn, mid lagu gaalooba aanay ahayn. Hadday bidcadiisu tahay mid diinta lagaga baxayo, dee kaasi gaal buu xisaabsan yahay oo lagu daba tukan maayo. Laakiin hadday bidca mufasiqa tahay, haddii lagu daba tukado way ansaxaysaa. Haddaan imaam kaleba la helahayn isaga mooyaane mid dhaama aan la helahaynna, isaga in lagu daba tukado ayaa waajiba. In salaadii jamaacada iyo jumcihii iyo ciiddii iyo bidcadiisa awgii looga tagaana iyadaaba bidcaaba, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamo, salafkana uu ka soo raro iyo khalafkaba, alaimatu larbaca wakayruhumna sidaa inay ku ijmaaceen buu tilmaamaa, inay saa isku waafaqeen. Laakiin haddii la helayo imaam markaa sunniya, isaga ayaa ka fiican, oo in bidcoolaa lagu daba tukadaa takhiiru sawaadi ahli lbidac bay sabab u noqon kartaa in la badiyo oo ama dadkii inay ku dagmaan. Masaladaasina kolley asalaatu khalfa ahli lbidac tafaasiil bay leedahay. Darsi markaa duruustii kutubu sunna ka mida halkan masaajidkan aan ku akhri jiray baan xoogay ku faahfaahinay mar inuu sharxu sunna lilmusani ahaa baan u malaynaya. Aw tacatuli masjidin qariibin ligaybatihi, masaajidkii jamaca yaraa ka jamaca badan wuxuu ka fadli badnaanaya haddii ka jamaca badan marka la tago masaajidkii dhowaa, masaajidkii jamaca yaraa uu cadilmayo, bilaa jamaca uu ku dhacayo, oo sababtuna ay tahay qofkan maqnaanshiisa oo isagaaba imaamkiiba waxay masaajidkii furtaa ama dadkii tukisaba laba helaye, albaabadaa u xidhmaya masaajidkii. Hadduu yidhaa jamaca badan baan doonanaya, masaajidkii in la cadilaana ma banaana, bilaa jamaaca uu noqdo. Amaba se waa qofay dadku eeganayaanoo markuu isagu masaajidkaa ku tukado way imanayaan, hadduu isagu ka tago mid kale uu tagana kaa kaley tegayaan, tan masaajidkii baa bilaa jamaaco ku dhacaya. Marka masaajidkii laga hajiray noqonaysaa. Saasi awgeed masaajidka dhowbaa, masaajidka jamaca yarbaa afdala xaaladan. Waaye waxaa la mida haddii imaamku uu yahay imaamka masaajidka jamaca badani faasiq Ama arkaanta qaarkeedba isagu aanu waajib iyo arkaan aanu arag, ka jamaca yara arrimahaasi ka maran ayaa afdal noqonaya. Wa idraaku takbiirati lixraami buu yihi, takbiirat lixraamka gaadhisteeda iyo haleelisteedu fadiilatun weeye, ay zaa'idatun calaa fadiilati aljamaaca, oo fadli dheeraada arrintaa lagu helayaa oo dheeraadkaa fadligii lagu helayay jamaacada. Oo qofkii takbiiratulixraam soo gaadhay jamacaa la tukaday iyo kii ay ka tagtay ee jamacaa la tukaday waa kala fadli badan yihi. Wa inamaa taxsulu buu ihi, waxay ku xaasilaysaa arrintaasi idraaku takbiirati alixraam, ama inamaa taxsulu haadihi alfadiilatu, fadiiladaas waxay ku xaasilaysaa bilishtigaali, inuu ku shuqloomo, bitaxarumi, salaada xidhashadeedii, caqiba taxarumi imaamihi, imaamkiisa xidhashadiisa dabadeed. Oo markuu imaamkiisu salaadii xidhaba isaguna waa inuu bilaabo oo uu ka shaqeeyo salaada xidhashadeedii, maca xuduuri takbiirata ixraamihi, takbiiratulixraamka imaamkana waa inuu goobjoog u ahaa. Oo takbiiratulixraamta imaamka haddaanu goobjoog u ahayn, fadiilada noocaasi ay u xaasili mayso. Waxaa u daliila nebigu wuxu uhi: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi faida kabara fakabiruu. Imaamka in lagu daydaa loo yeelay, markuu takbiirta dabadeedba takbiirta. Oo faadu waa litacqiib, waxay tilmaamaysaa xusuulu takbiiri lma'muumi caqiba takbiiri limaami, takbiirta maamuumku inay xaasisho takbiirta imaamka dabadeed yar. Xadiidka markaa tilmaamaya qofka 40 salaa takbiirta soo gaadha, man sallaa 40 yowma fi jamaca yudriku takbiirata aluulaa, isaga laftiisa waa daliishadeen culimada qaarkood, Xasan bay markaa ku tilmaamaan, oo idraagii u xaasili maayo haddii markuu imaamku xidhaba aanu xidhan. Alfadlu waa mucallaq fi lxadiid bilidraak, wa ida lam yatacaqabhu lam yusama mudrikan. Haddaanu imaamka dabadiiba salaadii xidhan, mid takbiirtii soo gaadhay laguma sheegi karo. Waayo, haddii uu leeyahay waswasa daahirana, waaba iska daba taaganya imaamkii, imaamkii waa xidhay, waswasa daahira buu leeyahy, usalli fardigaasu maanta o dhan ku celcelinaya, ama takbiirtii buu marba dhexda ka noqonaya intuu bilaabo. Mar hadduu waswasa daahira leeyahay, cudurdaar noqon mayso, fadiiladan u xaasili mayso. Ama alwaswasatu alkhafiyatu facudrun bilaa khilaafin. Mar hadduu imaamkii daba taagan yahay, waswaas khafiina uu ku jiro, waswaaskaasi uu ka yaro reebo imaamkii oo caqiba takbiir alimaami ba aanu xidhan, waa cudurdaar arrintaasi khilaaf la'aan. Marka haddii uu isagoon waswaasba lahayn, mid Daahir iyo mid kala toona, uu iska dib dhaco isagoo imaamkii daba taagan oo salaaddii aan hore u xidhan, fadiilatu idraaki takbiirati alixraam way dhaaftay. Haddaanu meesha jooginbana iyaduna waa saasoo kale. Haddii waswaso daahira uu leeyahayno taasi ay reebtana waa saasoo kale. Wa qiila waxaa la yihi taxsulu, fadiiladaas way xaasilaysaa, biidraaki bacdi alqiyaami, qiyaamka barhkii in la soo gaadhay ku xaasilaysa, oo imaamkii oo ragcaddii koobaad qiyaamkeedii weli ku jira haddii uu soo gaadho fadiilada wuu helaya, waayo qiyaamkaasi isagaa maxalu takbiirati aluulaa, takbiirada koobaad ee salaada lagu xidha halkay dhacaysa. Markaa mar hadduu ku soo gaadhay, mid takbiiradii soo gaadhay buu la mid yahay. Wa qiila waxaa la yidhi biawali rukuucin taxsulu, way xaasilaysaa, ay fadiilatu idraaki takbiirati alixraami biidraaki awali rukuucin, rukuuc awalkeed, rukuucda u horeysa, biawali rukuucin, rukuucda u horeysa soo gaadhisteed bay ku xaasilaysaa. Isagoo ragcaddii koobaad rukuucdeedii ku jira haddii uu soo gaadho fadiiladuna u xaasilaysaa bay leeyihin. Waayo dee rukuucda koobaad waxay la xukum tahay qiyaamka ka horeeya, waxay kala xukum tahay lianna yudraku aw tudraku rakcatu biidraakiha, Haddii rukuucdaa qofku imaamkii ku soo gaadho, dee ragcaddaa mid soo gaadhay buu ka dhigan yahay. Hadda la soco labadan qiila dambe uri waqiila biidraaki bacdi alqiyaami waqiila biawali rukuucin, labadaa wejiba waxay ku saabsan yihiin fii man lam yaxdur ixraam alimaam, waa kii markuu imaamku xidhanayay meesha aan joogin. Laakiin kii imaamku markuu xidhanayay joogay ee aan xidhan ilaa imaamkii waxa weeyaan dee uu salaadii xidhay oo wakti uu ka soo wareego, qur-aan uu akhriyay oo qiyaamkii barhkii uu tegey, ama ilaa imaamkii uu rukuucay aan xidhan, kaasi khilaaf kama taagna inay fadiilada noocaasi ay dhaaftay. Khilaafku wuxuu ka taagan yahay kii maqnaa, qiyaamka barhkii ku soo gaadhay ama rukuucda ku soo gaadhay, laakiin waan joogayoo haddana imaamkii lamaan xidhan, kaasi isaga cudurdaar ma laha. Faqad faatathu fadiilatu takbiirati wain adraka rakca. Wasaxiixu buu uhi qowlka muctamadkaahi idraakuljamaacati weeye, jamaacadii inuu gaadhayo maamuumku maa lam yusallim ee alimaamu. Idraakuljamaacati fii gayri ljumucati, salaada aan jumco ahayn inuu jamaacadii gaadhayabaa muctamada, maa lam yusallim alimaamu, inta aanu imaamkii salaamo naqsan, manaa wain lam yajlis macahu, xataa haddaanu la fadhiisan. Allahu akbar markuu yidhi buu imaamkii salaamu calaykum yidhi, lamuu fadhiisanba, fadiiladii wuu soo gaadhay. Hadday salaaddu jumco tahay waynu arkaya iyada ragcad inuu ka soo gaadho salaada imaamka ayaa shardiya. Haddaanu ragcad ka soo gaadhin duhur buu salaadiisa u rogaya. Laakiin salaaddii haddaanay jumco ahayn fadiiladii jamaacada wuxuu ku helayaa inuu imaamka salaada ku soo gaadho oo imaamkii oo weli aan salaamo naqsan isagu uu la yimaado takbiirat lixraam. Sababtuna waxay tahay liannahu qad adraka macahu maa yuctadu lahu bihi, salaaddii imaamka wuxuu ka soo gaadhay wax loo tirinayo oo arkaantii qaar buu dee imaamka la sameeyey sida niyadii iyo takbiirat lixraamkii. Marka jamaacadii way xaasilaysaa, sidii mid ragcad soo gaadhay oo kale ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo u daliila xadiidu Abi Hurayra, maa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimu. Asaxiix muqaabilkiisu waxa weeye waa weji odhanaya laa tudraku aljamaaca ila birakca, fadiilada jamaacada waxaa helaya un qofka salaadii imaamka ragcad ka soo gaadhay, waayo ragcad wixii ka yar lama xisaabsado, laa yuxsabu min salaati. Waxaana u daliila bay yidhaahdeen xadiidka odhanaya man adraka rakcata min asalaa faqad adraka asalaa, qofka salaaddii ragcad ka soo gaadha salaadda waa soo gaadhay. Weliba riwaayadda Muslim bay aada isu xujaysteen oo odhanaysa man adraka rakcatan min asalaati maca alimaami faqad adraka asalaata. Laakiin riwaayadaasi Muslim ereygaa maca alimaami uu ku jiraa waa riwaayatun hayru maxfuuda, shaada weye. Xataa imaamu Muslim baa markuu wariyey shuduudkeeda tilmaamay oo yidhi walam yadkur akthar ruwaat athiqaat qowlahu maca alimaam, ereygaa maca alimaam ruwaadda xadiidka wariye hiqaaddii badankoodu may sheegin buuri. Marka ereygaasi inuu shaad yahay buu tilmaamay. Walihaada xadiidku wuxuu ku saabsan yahay waxa la gaadhayo xadiidkaasi uu ka waramayaa jamaaco maahee, waa waktigii. Man adraka rakcatan min asalaa ee fi lwaqt, iyadoo waktigii weli uu joogo ragcad tukaday, intii kalaaba waktigoo baxayaa dhacdee, faqad adraka salaata. Waxaana caddaynaya xadiidka Abi Hureyre saxiixeynka ku jira man adraka rakcatan min asubxi qabla an tatluca ashamsu faqad adraka asubxa, waman adraka rakcatan min alcasri qabla an tagruba ashamsu faqad adraka alcasra. Marka taas maxay tilmaamaysaa? Xadiidka ujeedada laga leeyahay ama masaladu ku saabsan inay tahay waktiga, idraak lwaqt, ee aanu ku saabsanayn idraak ljamaaca. Markaa sida sawaabkii waa sidan: haddii salaadii imaamka uu soo gaadho iyadoo weli imaamku aanu salaamo naqsan, fadligii jamaacada wuu leeyahay. Waliyukhafif, ha fududeeya buu leeyahay alimaamu imaamki asalaata nadban, Maca ficli labcaadi, abcaaddii salaada samayntooda iyadoo lala qabo, iyo walhay-aati, hay-aadkii samayntooda iyadoo lala qabo. Abcaaddu waa sunnayaashii haddii laga tago sujuudu sahwi lagu kaba jiray, hay-aadkuna waa sunnayaashii haddii laga tago sujuudu sahwi aan lagu kabahayn. Marka waxaa laga rabaa laba arrimood imaamkii: altakhfiif, inuu fududeeyo rifqatan bilmaamuumiin, isagoo u turaya dadka uu tukinayo, watargiiban lahum fi salaati aljamaaca, salaada jamaacadana isagoo jeclaysiinaya, kana digtoonoo iska ilaalinaya quluubtoodu inay ka dido. Taasi waa mid. Ta labaadna ay tahay inuu ilaaliyana waxa weeye yuraaci maca atakfiifi alibticaada cama yukhilu bisalaa, wixii salaada nuqsaaminayana waa inuu ka fogaado. Takfiifku waa inuu sabab u noqon inuu salaaddii nuqsaamiyo. Nuqsaamintii waxaa ka mid a inuu abcaadii salaada uu ka tago ama sunayaashii salaada oo hay-aadka lagu magacaabayey inuu ka tago. Marka markuu leeyahay maca ficli alabcaadi walhay-aati, arrinta takhfiifka maxaa daabidu ah baa la isweydiin karaa. Takhfiifka maxaa daabidu ah? Goormaa la odhan karaa wuu fududeeyey, salaadiisiina nuqsaan muu gelin? Shaaficiyadu waxay daabit ka dhigeen anlaa yaktasira cala alaqali walaa yastawfiya alakmala, intii u yarayd waa inaanu ku gaabsan. Tusaale ahaan dee inta u yari waa inuu tusaalehaan rukuucda idhaa hal mar subxaana rabbiya alcadiim, sujuuddeena hal mar uu idhaa subxaana rabbiya alacla. Marka inta u yar waa inaanu ku gaabsan. Walaa yastawfiya alakmala, inta u dhammayska tiranna waa inaanu oofin ee almustaxabu lilmunfaridiga kelidii tukanaya loo suneeyey, sida inuu tiwaal mufasal akhriyo ama awsaatuhu inuu akhriyo, adkaartii rukuucda inuu la yimaado aqalu lakmal, oo tusaalahaan saddex jeer uu dhaha subxaana rabbiya alcadiim, tii sujuuddana subxaana rabbiya alaclaa. Halkaa dhexaa la rabaabay leeyihin Shaafici iyo asxaabtaba. Nawawi majmuucu warkaa kaga soo naqliyey. Marka taas daabidka takhfiifka kaasay ka dhigeen, inaanu intii u yaraydna la iman wixii salaada dhexeeda laga rabay ee mujziga ahayd ka gudaysay un, inta u badanna ee akmalkaana inaanu gaadhsiin. Waaye takhfiifka nabiga calayhi salaatu wasalaam aimada amray u yihi idaa ama axadukum annaasa falyukhafif, xadiidka Bukhaariyo Muslim ay wariyeen can Abi Hurayra. Laakiin daabidkiisiibaa la isku khilaafay. Sida saxdiina waxay tahay takhfiifku waa amru nisbiyun, waa arrin aan laga sinayn oo imaamyaduna kama sinna, maamuumiintuna kama sinna. Walihada yurjacu ila ma facalahu nabiy wawaadaba calayhi, ama yarjicu ila ma facalahu nabiy wawaadaba calayh, la ila shahwati lmaamuumiin. Takhfiifka daabidkiisa waxaa loola noqonaya u noqonayaa wixii nebigu uu sameeye u joogteeyey, ee u noqon maayo dadkan la tukinayo jacaylkooda iyo doonista naftooda. Waayo suurtagal miyay tahay inuu nebigu dadka amro takhfiif aimada, haddana isagu takhfiifkii aanu samayn? Marka alladii waadaba calayhi nabiy huwa alxaakim cala kulli ma tanaazaca fiihi almutanaasicuun. Waxaa dadku ay isku qabsadaan wuxuu nebigu joogteeyeybaa ayaa kala xukumaya oo kala saaraya. Wuxuu Nasaa-i wariyey biisnaadin saxiix Ibnu Cumar inuu yihi kaana rasuulu llahi yaamuruna bitakfiif wa yaumuna bisaafaat. Nebigu fududayn buuna amri jiray, saafaatna waa nagu tukin jiray, waa salaada subax. Marka alqira'atu bisaafaat waa min altakhfiif aladi kaana ya'muru bihi. In salaada subax wasaafaat lagu tukiyaa takhfiifkii nebigu dadka uu amray bay ka mid tahay. Ibnu Cumarna maqsuudkiisu inuu sidaa yahay baa muuqata, uu leeyahay macnaa takhfiifku maaha sidaad moodaysaan, takhfiifkuuna amray haddana wasaafaat buu nagu tukiyey. Waay Ibnul Qayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Zaadulmicaadku masalada si fiican ugu sheegaa.
Sidaasoo kale Ibnu Rajab Fatxulbaariga, Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana taqriirka noocaasa labadoodaba waa uga horeeyey Majmuuc Alfataawa mujaladka 22aad safxada 575 ilaa safxaadka 597 meelahaasu masaa-isha noocaasa uu kaga hadla. Walaa budda min muraacaati alaxwaali taari'a maca dalika, axwaasha soo darisana waa in la ilaasho siduu nebiguba calayh salaatu wasalaam uu ilaalin jiray. Salaadan galaa buuhi anoo doonaya inaan dheereeyo, deetana waxaan maqlaa bukaa sabiyin fa ukhafif, ilmo yar oohintii markaasaan khafiifiyaa hooyadii anoo markaa u turaya oo u naxariisanaya. Waliyukhafif ilimaamu buuhi imaamku ha fududeeyo salaadii maca ficli abcaadi, abcaaddii salaada isagoo la imanayo samaynayo walhayaati, ilaa an yardaa inay ku raali noqdaan mooyaane bitatwiili dheerayntiisa maxsuuruuna ma'muumuuna kuwa la tukinayo ama jamiicu lmuqtadiin kuwa ku xidho oo dhami inay raalli ku noqdaan mooyaane, wahum xaaluhum kuwa ku xidhayna maxsuuruuna ay yihiin kuwa waxa weeyaan la koobi karo. Marka xaaladdaa khafiifin maayo, bal yustaxabu tatwiil inuu dheereeyo ayaa mustaxaba, waayo ciladii takhfiifkiiyo fududaynta keensatay oo ah turistee dadkaa loo turayo ayaa meesha ka baxdo, iyagii baaba ogolo raalli ku ah in salaaddii loo dheereeyo. Waaya marka markuu leeyahay maxsuuruuna ay jamiicum waa dhammaantood. Waxaa kaloo shardiga laa yusallii waraa'ahu hayruhum, cid aan iyaga ahayna waa inaanu ku daba tukanayn. Tusaalahaan dee doon bay ku tukanayaan ama markab dushii bay ku tukanayaanoo cid kaloo u imanaysaa ma jirtaba, badii baabay dhex marayaan ama diyaarad baabay dee saaran yihin, ama waa masaajid waxa weeyaan qaryo ku yaala meel dad ay maraan oo ay ku safraanna aan ahayn, oo intii joogtayna imaamka ay ku daba tukanayaan, dheerayntana ay diyaar u yihiin oo iyagu ay ogol yihiin. Walihada muxararka wuxuu ku uhi ilaa an yarda aljamiicu bitatwiil, dhammaantood. Xataa hadday suurtowda bay leeyihiin in xagga dambe qaar ay kaga yimaadaan oo kuwii dheeraynta raalli ku ahaa aan ka mid ahayn, dheerayn maayo mar haddii arrintaas suurtowdo, waayo kuwaa dee kalsoonidooda ma haysto ay ku kalsoon yihiin in la dheereeyo. Haddaba ka waran haddii ay qaar dheeraynta doonayaan, qaarna dheeraynta aanay raalli ku ahayno, jamicii baa qaybsan. Culimada qaar waxay sida Jiili oo kale raaca alakhara, inta badan buu eegaya, inta yari cibro ma laha. Ibnu Salaax se isagu wuxuu fataawadiisa ku idhaahdaa haddii ay doonayaan dheeraynta mid iyo laba iyo un mooyaane, oo iyaguna cudurdaar awgii bay dheeraynta u diidan yihin, haddii arrintaas ay tahay wax mar dhacaya iyo wa naxwiha, wuu fududaynaya oo midkaa iyo labadaa gaabinta doonaya fududaynta cudurdaar awgiina u doonaya daraaddood buu u gaabinaya mar haddaan arrintu joogto noqon ahayn. Laakiin haddii ay si joogtaa ama si badan u doonayaan in salaadii la khafiifiyo ay yar yihiinna wuu dheeraynaya oo inta badan xaqooda ayuu ilaalinaya. Fardigaa iyo fardaankaa markaa sida joogtada ula tukanaya mar walba dee khafiifin doonayana arrinkooda eegi maayo. Nawawina wuxuu dha hada xasanun, waa arrin wanaagsan arrinta noocaasi ah. Laakiin Ibnu Salaax arrinkiisa waa la bushiyey oo Subki ayaa bushiyey, Aladracina arrinta noocaasa waa ku raacay. Adraci ictiraadaad buu leeyahay, tacaqubaat cala Nawawi Araafici. Waxaa lagu bushiyey xadiidkii Mucaad. Mucaad nin unbaa ka soo ashkatooyey sooma, xataa laba kamay soo ashkatoon. Haddana nebigu calayh salatu salaam wuxuu amray inaanu dadka ku dheerayn, dheerayntiina waa ku qabsaday. Mu odhan waa nin qura kelidaabaa tahaye dadka badanba may soo ashkatoonay, orgo iska tuko. Wakadalika nebigu markuu maqlay bukaa sabiy, ila gabadh qurun baa dhashee, mu odhan waxa weeyaan intan kalaba dheerayn bay doonayaan, gabadhaa quri cibro ma laha. Laakiin taa waxaa lagaga jawaabay oo khatiibku fi lmuqni uu ku jawaabayaa, dee Ibnu Salaax muxuu shardi ka dhigay? Wuxuu shardi ka dhigay Inaanay arrintaasi badan. Haddii arrintaasi ay badato buu uhi lama ictibaarinayo. Haddiise mar iyo marar yar ay dhacayso, midka iyo labada gaabinta doonaya cudurdaar awgii waa loo khafiifinaya. Marka iminka arrintan Mucaad iyo ilmaha yare ooyi wax soo noqnoqdo mar walba salaada nebigu calayh salatu wasalaam uu gaabiyey ma aanay ahayn. Waxaa kaloo idhahdeen tanfiiru lmulaazim baa arrintaa ka dhalanaysa, waa mafsado. Kii si joogtaa imaamka ula tukanaya kelidii ahaaba mid kale uu weelinayay ee khafiifinta doonaya, dee in masaajidkii laga didiyaabaa ka dhalanaysa, taasina waa mafsado. Ua aniga waa lay joojin waayo, waa taa la dheeraynaya un inta badan iyadoo la eegayo waayo. Wayukrahu waa la karhaa buuhi atatwiilu dheerayn baa la karhaa, liyalxaqa aakharuuna kuwo kale si ay u soo haleelaan loo dheeraynayo. Salaadii buu dheeraynaya, wuxuu u dheeraynayaa kuwan la tukanaya kuwa aan ahayn si ay u soo gaadhaan. Arrintaas waa makruuh buu yidhi, waayo kuwan joogay arrintaasi dhib ku tahay, kuwaa maqanna dee iyagaa soo habsaamay. Waxaa isku mida inay yihiin kuwa maqani kuwa cilmi ku caanbaxay ama diin ama adduunyaba, sida madaxtinimo iyo maalqabeen iyo waxaas. Kada itafaqa caleyh asxaab, oo dadkii lama kala qaadqaadayo, la odhan maayo madaxweynaha lala sugo daraaddii ha loo dheereeyo, ama caalimka ama ninka ahlulkhayrka ee taqiga ah ama maalqabeenka ganacsadaha la odhan maayo, waa isku wada mid dadku. In la sugi waayo oo kuwan jooga lagu dheereyn waayo faa'iido kalena way ku jirtaayo, walfaa'idatu alxathu lahum cala almubaadara. Oo haddii maalin walba salaadii kuwii joogay lagu dheereeyo si ay iyagu u soo gaadhaan, iyaguna habsankay la qabsanayaan. Laakiin haddii la sugi waayo, waxooda waa salaadiina dhaaftae, maalintii horeynu habsaanaye hore inoo wada bay odhanayaan. Walow axasa buuhi hadduu dareemo ee alimaamu imaamkii fi rukuuci, rukuucda dhexdeedii buu ku dareemay, aw itashahudi ama atixiyaadkii dhexdiisa, atixiyaadka alakhiiri ee u dambeeyey, bidaakhilin mid soo gelayuu dareemay, fi lmasjidi masaajidka mid soo gelayuu dareemay, lam yukrah intidaaruhu sugistiisa lama karaho. Fil adhari qowlka adharkaa marka la qabto, in lam yubaaliquu haddaanu xeel dheeraan fiihi ay fi lintidaari sugistaasi iyo dheeraynta markaa sugista ka dhalatay waa haddaanu ku xeel dheeraan. Goormaa la odhan kara uu ku xeel dheeraaday, sugistiibuu ku xeel dheeraaday? Waa haddii dheerayntii uu sameeyey rukuucda dhexdeeda ama atixiyaadkaa dambe dhexdiisa ee sugista masaajidka soo gelaya sababta ay u ahayd, haddii dheerayntaa loo qaybiyo salaada arkaanteedii loo qaybiyo, ay natiijadu noqonaysa inay salaadaasi noqoto salaad la dheereeyey. Waayo walam yufariq in lam yubaaliquu haddaanu ku xeel dheeraan fiihi ay fi lintidaari sugista waa haddaanu ku xeel dheeraan, oo walam yufariq aanu kala geyn bayna daakhiliina kuwa soo gelaya, oo hadduu qaarna sugo qaarna aanu sugin, arrintiisu inaanay lilaahi ahayn baa caddaanaysa iyo dadka khayr ku caawintood. Hadda la soco oo meesha uu ku sugayo waa halkee? Rukuucdii iyo atixiyaadka dambe, meelaha kale kuma sugaayo. Waayo labadan inuu ku sugo faa'iida ku jirto. Rukuucda hadduu ku sugo dee ragcaddii baa qofkaasi uu gaadhaya hadduu rukuucii ku gaadho. Atixiyaadka dambe hadduu ku sugana fadiiladii jamaacadu gaadhaya. Laakiin meelaha kale hadduu ku sugo maxaa ka faa'iide aan ahayn kuwii la tukanaya inuu ku dheereeyey, ilaahda meelaha kale ku sugi maayo. Markaa qasdigiisu waa inuu ilaahay daraaddii noqdo ee dad xeerintood waa inaanu noqon. Oo haddii qasdulqurbaba arrintaasi allow dhowaanshaba aanay ka ahayn, wax kale ay ka tahay tawadud ilaa insaan iyo ixtiraam gaara uu siinaya iyo oo uu niyada noocaasa ku sugo, salaadaaba ka buraysaba. Markuu yihi bidaakhilin hadduu dareemo mid soo gelaya masaajidka, waxaa qeydkaasi meesha uu ka saaraya kii aan masaajidka soo gelahayn, ida kaana khaarij almasjid isaga sugi maayo.
Laakiin ishkaal baa la soo arooriyo, waxaa la yidhi hadday cilladu tahay tatwiilka, dheeraynta kuwan la tukanayo uu ku dheeraynayo, cillada sugista loo diiday hadday taa tahay, dee masaajidkii hadduu weyn yahay ka warrama, oo soo gaadhista imaamka uu soo gaadhayo wakhti ay qaadanayso, kan masaajidka dabadda ka joogaana masaajidku uu yar yahayo kaa masaajidka gudihiisa ku jira uu kaba soo horgaadhayaba. Marka arrintaa lafteedu ictibaarin bay leedahay masaajidka weynidiisa iyo yaraantiisa. Hadduu masaajidka tusaalehaan aada u weyn yahay oo sugista kaa soo gelaya uu suga ay keenayso inuu kuwii la tukanayo aada ugu dheereeyo, shardigaasaa meesha ka baxayaba in lam yubaaliq fiih. Haddii masaajidka uu yar yahayo ka masaajidka dabadda ka joogee laakiin dee ku soo dhowi uu markiiba ka soo gaadhayana sugista waa ansaxaysaa. Qultu waxaan idhi ui almadhabu madhabku meesha ay tegeen asxaabtu istixbaabu intidaari, sugistiisa in la istixbaabay oo sunno ay tahay wey, wallahu aclam. Oo markuu yidhi lam yukrahi ayuu leeyahay inaan la karihinoo qura maahae, bal inuu sugo oo uu ku sugo rukuucdii atashahud alakhiir kaa masaajidka soo gelaya waaba sunnaba. Majmuucana can ilakariina buu ka soo naqliyaa, waayo dee arrintaa maslaxa xaasilinteed baa ku jirta, wax dhibaatina aanay ka dhalanahayn. Marka waxay la mid noqonaysaa rafcu sawt bilaadaan iyo dhawaaqiyo aadaanka kor loogu dhawaaqiyo takbiirat lxiraam dadka la maqashiinayo, kuwaasay la mid noqonaysaa. Ilahina wuxu uhi watacaawanuu cala albiri waltaqwa, nabiguna wuxu uhi wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Walaa yantadiru sugi maayo buu ihi fii gayrihima rukuucda, weliba rukuucda loo jeedo waa rukuucda la tirsanayo, oo tusaaleahaan salaatu alkusuuf oo kale rukuucda dambe ku sugi maayo, waayo rukuucda dambe hadduu ku soo gaadho ragcaddii loo tiri maayo, meelihii kale ayuunbay la mid noqonaysa. Marka wuxu uhi walaa yantadiru sugi maayo fii gayrihimaa rukuucda la tirsanayo atixiyaadka dambe meel aanan ku sugi maayo, bal inuu ku sugaa waaba makruuh. Haddii markaa ku sugase oo salaaddii saasi ay ku dheeraato oo qurbana uuga qastiya alla u dhowaansho, salaadiisu buri mayso. Wayusanu waxaa loo sunneeya lilmusalli ka tukanaya waxdaw xaalo kelidii u yahay, wakadaa saasoo kale jamaacatan ka jamaaco la tukanaya, fil asaxi waxaa loo sunneeyaa icaadatuhaa salaadda inuu ku soo celiyo maca jamaacatin, jamaaco maceed inuu soo celiyo, jamaacadaasoo yudrikuhaa uu soo gaadhay. Marka kelidii buu tukaday salaadii ama jamac buu la tukaday, jamaaco kaloo tukanaysa ayuu helay, waxaa loo sunneeyaa inuu ku soo celiyo mar haddii weli wakhtigu uu joogo, jamaacadaana uu la tukado. Haddii aanu marka hore waxa weeyaan jamac la tukan oo kelidii uu tukaday, fadiilada jamaacada si uu helo. Haddii kalena dee waa fadli dheeraada buu helayaa. Arrintaana waxay u daliishadeen markaa xadiidkii Yaziid ibn Alaswad ee hore aynu u akhrinay, labadii nin nebigu idaa sallaytuma fii rixaalikumaa uma ataytuma masjida jamaacati buuri fasaliyaaha macahum fainahaa lakuma naafila, lafdi kale saxiix. Markaa muu weydiin markii hore ma keli keli baad u tukateen mise labadiinu waad wada tukateen? Marka cumuumkiisu muxuu tusinayaa? Kii kelidii tukaday iyo kii marka hore jamc ku tukadayba haddii jamaaco kale uu helo inuu la tukanayo. Marka halkaa uu yihi maca jamaacatin, waxaa laga fahmayaa annahu laa yustaxabu icaadatuha maca munfaridin, mid kelidii hadduu helo inuu ku soo celiyaa inaanay sunno ahayn, laakiin laysa almuraadu kadalika, arrintu saasi maaha. Oo haddii qof qura xataa uu helo waa ku soo celin karaa, ile isaga iyo qofkaasaa jamaaco isla noqonaye. Waana kii ninkii waxa weeyaan jamaacada ka habsaamay nebigu yihi man yatasadaqu calaa hada aw alaa rajul yatasadaqu calaa hada, yaa la tukanaya ninkaa ku sadaqadaysanaya, macnaa fadligii jamaacada suu helo. Waxaa laga soo reebayaa salaatu ljanaaza, laa tusanu icaadatuha cala saxiix, in lagu soo celiyo iyada qofkii hore u tukaday lama sunneeyo. Kadalika salaatu ljumuca, waayo laa tuqaamu jumucatin bacda ukhraa.
Say noo iman doonta, mar haddii jumco la tukaday kaasunbaaba dee ansaxayo, mid labaad lama oogo jumcaha dabadeed. Maxalu istixbaab ilicaadana waa haddii salaada wakhtigeedii weli uu taagan yahay, laakiin salaada haddii wakhtigeedii uu baxay laa tucaadu qatcan, lagu soo celin maayo. Culimada qaar ba salaadaha qaarkood diiday, oo dee salaada casar iyo salaada maqrib iyo waxaan ujeeda salaada subax dabadood in sunno la tukado la diiday. Dee Abu Xaniifa wuxuu leeyahy jamaacadii lagu soo celin maayo, laakiin dee tani waxay ku socotaa dawaatul asbaabka in la tukan karo waqtiyada salaada la isu diiday. Ku soo celintaasina waa sabab oo salaadaasi dawaatul asbaabkay ka mid noqonaysa. Kusoo celintaas lagu soo celinayo awgeede, xaaje awgeed ama maslaxo awgeed loogu soo celinayo, in la iskaga soo celiyaa iyadu ma banaana qatcan, oo sabab la-aanuu qofku salaad hore uu tukada uu iskaga soo celiyo. Duur buu tukaday, haddana duur kale iska tukanaya, haddana duur kale ayuu tukanaya. Nabigu waa nahiyey salaad maalin laba jeer in la tukado. Marka xadiidkan iyo xadiidka waxaa lagu jamcinayaa, xadiidkaas wuxuu ku saabsan yahay alicaadatu bilaa sabab wa maslaxa, xadiidkana wuxuu ku saabsan yahay alicaadatu lisababin wa maslaxatin buu ku saabsan yahay. Wa farduhu kaa salaadii hore intuu u tukaday haddana mar labaad ku soo celiyey, faralkiisu aluulaa ta hore weeye fi ljadiidi, marka madhabka jadiidkaa la eego, qowlka jadiidka Shaafici, waayo dee taasaa dimadiisu ay beri ku noqotay, dalabkiina uu kaga dhacay. Ta kale dee naskaaba tusinaya fa inahaa lakumaa naafila, inahaa oo tan dambe fasalliyaa macahu, la tukada imaamkii, fa inahaa tan dambe lakumaa naafila, sunna idinta. Amaa xadiidka odhanaya fasalli macahum takun laka naafila, wa haadihi oo tan dambe maktuubatun, xadiid daciifa weeye, Nuux ibnu Sacsaca baa sanadkiisa ku jiro majhuula, waqad khalafa hiqaat fi lafdi alxadiid. Hiqaadu xadiidka Yaziid ibn Aswad qaabkay u wariyeen waxa weeye inay ta hore faralkii tahay, ta dambena sunna ay tahay, isagoo u khilaafo u cagsiyey. Waaye wuxuu ihi markaa qadiimka ka soo horjeeda jadiidku wuxuu odhanayaa waxa weeyaan qadiimku sidan jadiidka si ka duwan buu odhanayaa. Wuxuu odhanayaa ixdaahuma farduhu ixdaahuma laa bicayniha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ta faralkaa dooran doonee, labada mid unbaa faralkiisiiya, tooriya ta dambe. Wallahu yaxtasibu maa shaa minhuma warubama qiila yaxtasibu akmalahuma, tooda labada dhamayska tiran u dhamayska tiran ayuu Ilaahay faral ahaan u qaadanaya. Qadiim qurana maaha, nasa calaa dalika fi limlaa, kutubta jadiidu ku qoran yahay ka mida. Waxaa kaloo la yidhi kilaahuma, labadooduba waa faralkiisii. Waluulaa musqitatun ay lilfardi laa maanica min wuquuci haaniyatin. Labadoodaba waa faral, laakiin ta hore faralkii bay ka ridaysaa oo dimadiisaa beri ku noqonaysa, laakiin diidi mayso min wuquuci haaniyatin fardan inay mid labaad dhacdo, oo min wuquuci haaniyati fardan inay mid labaadoo faral haddana ay dhacdo diidi mayso. Waxaaba tusaale waabay yidhaahdeen salaatu ljanaaza, oo salaatu ljanaaza haddii qola ay ku tukadaan meyidkii, soo fardu kifaayo kumuu dhicin, salaad kale oo fardu kifaaya ay haddana inay ka daba dhacdo may diidaysa? Diidi mayso. Tanna waa la mid bay yidhaahdeen. Waaya nebigu naafilu ku sheegay, warka iska soo ururiyo, toddoba naafilu nebigu ku sheegay. Wala asaxu buu yidhi, sida muctamadka ay cala jadiid, jadiidka haddaynu ku soconno, annahu yanwi waa annahu arrinku wuxuu yanwi wuxuu niyoonayaa bithaaniyati, talabaad buu u niyoonayaa. Annahu yanwi waa niyoonayaa bithaaniyati, talabaad wuxuu u niyoonayaa alfarda, talabaad ayuu faral u niyoonaya, ay suuratan, suura ahaan, si aanay u noqon sunno cusuboo dee uu bilaabayo un.
Ila ujeeddada talabaad uu u tukanaya waa maxay? Talabaad ujeeddada u tukanaya waxa weeye faralkii waktigaa fadiiladii jamaacadiisa inuu helo. Ujeeddada ugu soo celinaya horta waa maxay? Faralkii waktigaa fadiiladii jamaacadiisa inuu helo. Dee taana wuxuu ku gaari karaa uun idaa nawa alfarda. Waxaanuu tukanayaa inuu faral yahay hadduu niyoodo, ila hadduu sunno niyoodo, sunno cusub oo salaadii faralkeedii hore u tukaday ka dambaysa uun mid tukanaya buu noqonayaa. Laakiin arrintan Imaam Alxarameyn wuu istishkaalo, wuxuu yidhi siduu talabaad faralnimo ugu niyoonaya iyadoo ay tahay mid maqtuuca bilaa khilaafa biana thaaniyata laysat fardan, talabaad inaanay faral ahayn. Markaasay ku dhacaysaa taas. Tan labaad inaanay faral ahayn waa arrin go-an. Siduu waxaan isaguba uu og yahay fii qaraartii nafsi ku sugan inaanay faral ku ahayn, siduu faral ugu niyoonaya? Dee wuxuu ugu niyoonaya waxa ay ku cileeyeen iyagu, waxay idhahdeen ilay fadiiladii jamaacada faralku doonayaaye, taana wuxuu ku gaari karaa un tan dambana inuu suura ahaan faral ugu niyoodo. Isagoo xal kaluu keeno, wuxuu yidhi ishkaalka aad sheegaysaana si looga baxo salaadii uun ha niyoodo, duhur ama casar ha niyoodo, walaa yatacarad lilfardiya. Duhurkaasi markuu marlabaadka ku soo celinaya, hadday duhurtay duhur un ha niyoodo, hadday casartay casar ha niyoodo, kuwii kalena saasoo kale. Laakiin faralnimiya waxa ayaanu niyada gelin. Duhurkiisaasina duhur sunnaa buu noqonayaa, fadiiladii jamaacadana uu ku helo. Saasaanu Nawawi rajaxay oo Imaam Alxarameyn uu ku raacay kitaabkiisa Rawdada, inuu niyoonayo salaada magaceedii, laakiin faralnimo aanu ku qaydahayn. Ayib, walaa ruksata buu uhi, wax ruksaah fii tarkihaa, jamaacada ka tegisteedii kumaanay sugnaan, oo qofkii loo ruksayn maayo ka tegisteeda. Wain qulnaa aynu idhaahnaba sunnatun, iyadu sunnatun weeyaane. Oo xataa haddaynu qaadanno qowlka odhanayo waa sunna mu'akada, qofku rukso uma haysto inuu ka tago ilaa licudurin, cudurdaar awgii inuuga tago mooyaane. Oo man samica nidaa falam yaatihi falaa salaata lahu ila min cudrin, xadiidkaasi daliishanaya, falaa salaata lahu kaamila ila min cudrin. Lakin xadiidku marfuucan waa daciif, wasaxa mawquufan cala Cabdillahi bni Cabaas. Waxaana daliishaday qolooyinka yidhi jamaacadu salaada sixadeeda bay shardi u tahay, oo haddii aanu jamca la tukan kama ansaxaysaba. Ilaa licudrin, cudurdaar awgii mooyaane, cudurdaarkaasi oo caamin, mid caam oo cid aan ku gaar ahayne dadka wada gaadhaya. Wayaxsulu bilkhuruuji macahu mashaqa, cudurdaarka haddii isagoo jira salaad jamaacada loo baxo mashaqaa ka dhalanaysa. Wadalika kamatarin, wasa roob oo kale, oo jamaacadii roobka waa looga hadhi karaa, axaadiidana waa ku caddahay. Aw riixin, ama dabayl oo kale weeye, dabayshaasoo caasifin ay shadiidin daran oo bileyli habeenkii dhacaysa. Marka hadda la soco, waa riix, waa caasif, waa bileyl. Oo haddii dabayshu ay tahay dabayl khafiifa, habeenba ha soo dhacdee, salaaddii jamaacada loogama hadhi karo oo ruqso noqon mayso. Haddii ay dabayl daran tahay laakiin maalin ay dhacaysana, salaaddii jamaacada looga hadhi maayo, likhifati almashaqati fi nahaar. Dhibaatada dabayshu maalintii iyo habeenkii way kala daran tahay, oo habeenkii bay daran tahay oo maalintii waa fududay. Laakiin weji baa jira halkan aanu ku tilmaaminoo oo odhanaya annaha cudrun ayضa. Haddii dabayshu ay daran tahayba maalin baa ha dhacaysee, waa cudurdaar salaaddii jamaacada looga hadhi karo. Xadiidkii Ibn Cabaas baa u daliil, annahu amara almuadina an yaquula salluu fii rixaalikum. Markii lagula yaabayna wuxu uhi nebigaa saa sameeyey. Waxaanu ihi ina aljumucata cazmatun calaykum fakarihtu an ukhrijakum tamshuuna fi اطiini wadaxd. Waayo habeen markaa dabayl qabow ay dhacaysana muadinkii inuu yidhi alaa salluu fii rixaalikum ayaa fi saxiix ku sugan. Wakada saasoo kale waxaa ahaaday waxalun, dhiiqo jilicsan oo shadiidun daran cala saxiixi. Marka cala saxiixidu waxalkay u noqonaysa, waana isku mid dhiiqadaasi jilicsan In habeen ay jirto iyo inay maalin jirto. Waayo waxay leeyihin dhoobada jilicsani roobkaba iyadaa ka daran, qofka maryihiisi iyo jidhkiisina waa wasakhaynaysaa, waxaana ay sababi kartaa inuu dhaco uu siibto, silbashay sababi kartaa. Marka waxalkii wuxuu ku qayday, waxalka horta waa tiin alraqiiq, dhoobada jilicsan. Waxal iyo waxlun labadaba waa loo akrin karaa, laakiin waboo la yidhi alcafwu can ilqisaasi manduubun ilayh. Qisaasta waxa waajibiyey kabiira ha noqdo, laakiin qofka qisaastii in laga cafiyaa waa mid shareecadu dadka ay ugu baaqday. Watagayubu ariiqun ilayh, inuu maqnaadaana oo aanu masaajidkii tegin waxay waddo u noqotay, sabab u noqotay cafintaa shareecadu ay dhiiri gelisay, yani gaadhisteeda iyo xaasilinteeday sabab u noqotay. Xaggaasa marka arrinta laga eegay, xagga cafisku inuu yahay manduubun ilayh. Marka halkan wuxuu ihi in tagayara ayaaman, maalmahana xad umuu sheegin hadduu maalmo maqnaado. Aladraci halkan Nawawi iyo Raafici labadaba waa kaga daba tego, wuxuu ihi qowluhumaa ayaaman lam arahu ila fi kalaamihima. Raafici iyo Nawawi mooyaane cid kaloo ayaamantaa sheegaysa ma arag buui anigu. Washaaficiyu walasxaabu atlaqu, Shaafici iyo asxaabtiisuba way ilaaqeen oo in tagayababa warka ku joojiyeen hadduu maqnaado, ayaaman kumay qaydin. Waxaana fiican buuhi arrintaa in maalma aan lagu qaydine daabit loo yeelo, oo daabitku muxuu noqonayaa in la yidhaahdo maa daama yarju alcafwa yajuusu lahu tagayubu, fain yaisa aw galaba calaa danni cadam alcafwi xaruma tagayubu. Arrinta daabidaanu yeela aynu idhaahno maalmiyo waxay naga daaye oo aynu idhaahno buu idhi waxay arrintu ku xidhan tahay rajada iyo rajo la'aanta intuu maqnaanaya, oo inta uu rajo qabo haba dheeraataba haddii dooraysa bilaba ha noqotee in la cafiyo salaada jamaacada uu ka maqnaan karaa, uu dhuuman karaa dee si aan loo qaban. Laakiin hadduu rajo go'o, walow maalmaba yaanay ka soo wareegine, saacadaba ha ka soo wareegaane, ma maqnaan karo, salaad jamaacada kama maqnaan karo. Alkhatiib Shirbinina wuxuu idhahdaa wahada huwa aahiru, saasaa daahira in arrinta daabidka loo yeelo ayaaman aan lagu qaydin. Walidalika taraka Ibnu lmuqri hada taqyiida, Ibnulmuqri qaydka ayaaman waa ka tegey. Dee Adraci waxa buu ihi Shaafici iyo alasxaab baaba ka tegey buu ihi, Nawawi iyo Raafici mooyane cid kaloo qaydkaa sheegtayba ma arag. Saas ayaana fiican. Marka halkan maxaa ka soo baxay? Ninkii nin dilay inuu dhuuntaa u fiican soo maha, si aan loo qisaasin hadduu rajaynayo in la cafiyo. Waayo maxaad madaxa uga laxaysa? Qof buu camdan u dilay, wuxuu rajaynayaa in la cafiyo, waalcafwu manduubun ilayh, dhuumashadiisaa dariiq u noqotay. Hadduu markiiba isdhiibo markiiba waa la qisaasaya, inuu dhuuntaa markaa fiican inta uu rajaynaya in la cafiyo. Laakiin waxaynu ka soo reebaynaa haddii dhuumashadiisa fitna ay ka dhalanayso, dad kale usii dhimanayaan, dad kale la laynayo ama reerabada ay islaynayaan. Marka mafsado weyn baa dee cafisku manduubun buu ahaaye, ma shay sunnaabaa la samaynayaa si xaaraan iyo mafaasid loogu dhaco? Waa maya. Marka waa in hore loo soo dhiibo. Arrinta waxaan u sheegaya waxbaa arrimaha noocaasa naga soo maray cinda alislaax bayna alqabaa'il. Haddii dadka qaarkood tan ay sideedaa ku qaataanna, inta dad dadka laayaan ba odhan markay iska daayaan iyagaa cafiyi doonee dhuumashan ku jiraya sanado wixii islaynaya ha islaayaane. Waay wuxuu yidhi wa curyin iyo qaawani, oo qaawanidu cudurdaarada khaaskaabay ka mid taho. Ninkii waa qaawan yahayo wuxuu cawradii ku asturo ma hayo, marka jamaacadii waa ka hadhi karaa. Wuxuu cawradii ku asturo wuu hayaa, laakiin sida kale u aradan yahayo dharkii isaga munaasibka ku ahaa ee dee sharaftiisa marka leega ku habboonaa baanu hayn. Waaba nin sheekhoo dee ay ahayd inuu khamiis iyo ama shaar iyo macaws iyo koofiyad wax xidho, koofiyad ma hayo, surwaal jilbaa ugu jooga ayuu haystaa. Hadduu masaajidka ku tago dadkii way la yaabayaano sheekhu waa sheeye odhanaya, waa iska aradaya kaasoo jamaacada waa iskaga hadhi karaa.
Dhibaatada cirdigiisa iyo sharaftiisa soo gaadhaysa ayaa mashaqada badaniga ah ee jidhkiisa soo gaadhaysa kaga daran qalbigiisa. Wa curyin buu yidhi, wa taahubin lisafarin, safaru diyaargarowgii, maca rufqatin, rufqo uu la safrayo, rufqadaasi oo tarxalu guuraysa. Marka wa taahubin lisafarin, safaru diyaargarowgii awgii buu uga hadhi karaa salaaddii jamaacada. Safarku waa inuu mubaax noqdo, haddii safaru macsiyatin uu yahay kuma jiro. Waa rukhasu laa tunaatu bilmacaasi, jamaca kaadhistani waa rukso, ruksana macsiyo laguma xidho. Waayahay, maca rufqatin oo tarxalu, koox buu markaa la socdaayoo ay rafiiq yihiinoo hadduu salaatuljamaaca markaa ku baydho way guurayaan, way ka tegayaan. Haddii uu ka hadhana wuxuu ka baqanayaa inay dhibaata naftiisa soo gaadho ama maalkiisa, ama nafya maal midnaba u baqi maaye, yastawxishu, wuu cidloonayaayoo dee qof kelidii safar gala buu noqonaya. Marka waa mashaqa arrinta noocaasi ahi. Marka tarxaludu haddii ay sugayaan dee jamaacadiisu iska tukanaya. Wa akli dii riixin buu uga hadhi karaa jamaacadii shay riixu saaxiiba cunistii, riixdaasi oo kariim oo mid xun ah oo suulinteeduna aanay suurtoobin. Haddii suulinteedu ay suurtowdo jamaacadu uga hadhi maayo, ila cilladii baa suushay. Waman akala albasala walthuuma walkuraatha falaa yaqrabana masjidana buuri nebigu, faina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Marka markuu leeyahay kariihin, haddaanay ur dhib aanay lahayn, tusaalahaan la kariyey, cudurdaar u noqon mayso. Marka waxaa la haleeshiin karaa bay yidhahdeen fuqahada qaarkood albakharu wasunaan, afqurmuunidii oo afkiisaa ura, marka jamaacadii wuu uga hadhi karaa inta Ilaahay ka daweynaya waxaas. Assunaanna waa kilinkili qarmuunkii weeye, oo shuruuf qarmuun buu leeyahay oo dadku markuu soo ag istaaga ay dhibsanayaan. Dee basasha iyo toontaba ka daran soo maaha, kii xulbad ka dhargee dhididkiisa ay ka soo ureysay isna la mid buu noqonaya. Baraskii iyo juudaamkii ma la haleeshiinaya? Dadkii baa dhibsanaye. Alisna wuxuu dhaha aldaahiru cadamu suquuti. Waa yahay. Wa xuduuri qariibin, wuxuu jamaacadu uga hadhi karaa lixuduuri qariibin, mid ay qaraabo yihiin joogistii, ka ay qaraabada yihiinoo muxtadarin, mid geeridu ku soo xaadirtay ah, ama cid kale oo ka war hayso oo dee qofkan xanaanaysa ha jirta ama yaana jirin. Mar haddii qof qaraabadii ah nafka guran uu taagan yahay, haddii doonay 100 qof oo kale hadduu taagnaadaan, jamaacadu uga hadhaya. Waayo mashquulinta qofka xaaladiisu ay mashquulinaysa hadduu jamaacada tago, iyo khushuuc la'aanta arrinta noocaasi sabab ay ugu noqonayso, iyo ta raashinkii uu ka tegey uu sabab ugu noqonayo, teebaa daran? Tanaa daran. Dee aabbaha nafta ka gurmaysaad masaajidka tagtay, taloma ka baxday, taloma naf maad ku gaadhi, salaadda intaad ku jirtaba waxaasuu qalbigaaga ku mashquulsay. Aw mariidin, aw xuduuri mariidin, ama mid buka joogistii ayuu salaad jamaacada uga hadhi karaa, kaa buko bilaa mutacaahidin, mid ilaaliyo ka warhaya aan lahayn, ama qaraaba ha ahaadaan ama yaanay ahaan. Qof xanuunsanaya ayaa meeshii joogo, cid ka warhaysa oo ilaalisa aanay jirin, jamaacadu uga hadhi karaa. Oksijiin baa ku socota, dhiig baa ku socda, faleeb baa qofkii ku rakiban, qofkii waa qof baa xadegayo inuu sariirtaba ka soo duulo ay dhici karto. Waa tusaalayaal kuwaasi, cid buu u baahan yahay dul joogta. Waayo qofka bani aadamka in la ilaaliyo ayaa ka adag in jamaacada la ilaaliyo. Aw yaanasu bihi, marka xuduuru qariibin muxtadarin, Cabdillaahi ibnu Cumar waxaa ka sugnaatay sida Bukhaari saxiixa ku wariyey, Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl ay qaraabo ahaayeen baa markaa oo Bedri ahaabaa xanuunsaday maalin jumca, iyadoo salaad jumcaba soo dhowdahay ayuu u tegey Cabdillahi ibnu Cumar, salaadii jumcana waa iskaga tegey. Bacda an tacaala nahaaru waqtarabat aljumucatu ayuu u tegey wa taraka aljumucata. Aw yaanasu bihi, aw mariidinoo yaanasu bihi. Marka yaanasu bihidu ma waxay u noqonaysaa mariidka mise waxay u noqonaysaa qariibka? Waxay u noqonaysaa qariibka ka ay qaraabada yihiin oo muxtadar ma aha.
Nafti kumay soo xaadirin, laakiin wuu weheshanaya oo isagu intuu ag joogo arrinta noocaasi xanuunkii baaba ilowsiinaysaa, waayo liannahu yata'allam bigaybatihi canh akthar ma yata'allam bidahaabi ilmaal. Qofkii haddii xoolihiisii laga qaadayo hadduu salaatu jamaaca tago, soo lama odhan salaada jamacada iskaga haro suu xoolaa u ilaashado, waayo xoola in laga qaadaa dee qofkii arrin xanuujinaysa weeye. Qofkan xanuunsanaya ee qofka ay qaraabada yihiin weheshanayana arrintaas xanuujinta qalbigiisa xanuujinaysaa ka weyn xanuujinta maalka qaadistiisu ay qalbiga xanuujinayso. Waxay markaa bacdulikhwa oo meelaha qaarkood ka shaqeeya had iyo jeeraale ay weydiiyaan salaaddii jamaacada ma looga hari karaa ilaalinta dadka tusaalahaan meelaha qaarkood ilaaliya sharikaadkan isgaadhsiinta oo kale mashiinay dul fadhiyaan ama qalab waxa weeyaan dee isgaadhsiintu ay ku shaqaynayso, ma looga hari karaa? Waxaa leenahay haddii maalkaasi uu dayacmayo, nacam, salaatu jamaaca iyo salaatu ljumuca labada uga hari karaan. Hadday iyagu markaa jamc yihiin waa inay meesha ku tukadaan, xataa salaada jumca waa inay meesha ku tukadaan haddii beledka gudihiisa ay joogaan oo meeshu meel jumco lagu tukan karaa ay tahay. Haddii kalena duhur baa oonay jamac ahayn uu iska tukanayaa kii xoolahaasi ilaalinayey, oo haddii maalkii loo baqanayo wa khawfi daalimin calaa nafsin aw maalin, cudurdaaradii bay ka mid tahay. Wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.